Waa habeenimo Axada ay sii bixisisniin ayaa soo gelaysa 25-ka Abriil 2021. Qodobada xiisaha badana daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya dagaalo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya balse kala taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka oo magaalada Muqdisho ka soconaya, halka meelo badan oo kamid ah magaalada Muqdishona lagu dagaalamay. Barakac ka bilaawday xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo dadka ku nool Muqdishona ay cabsi xoogan ay soo wajahday. Hadalheyntii afka hadalka sheekada way dhaafaysaa, gacanka hadal ay tegaysaa oo maanta si rasmi ah usoo shacbaxday. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii waxaa keenay si gaar ah kulamo looga arinsanayo dagaalka socdana waa daawo doontaan, xilli mucaaradkan ay ku howlan yihiin sidii madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa looga hortegi lahaa in dalka aysan ka bixin haddii dagaalku uu noqdo mid sii socda maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliyana tallaabo xoogan ayay qaadaysaa oo ciidamada xoogga dalka qaarkooda looga keenayo gobolada ay dalka kaga sugan yihiin, islamarkaana lagu xoojinayo dagaalka Muqdisho ka socda. Haddaba waa daawo doontaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale oo kooxdiisa ka tirsan kulamo ayaa u soconaya oo looga adhisanayo dagaalka Muqdisho ka qarxay. Meelo badan oo kamid ah ayuu dagaalka si toos uga socdaa. Qodobada ugu waaweyn ee hadalheynta taagan iyo dagaalka ka socda magaalada Muqdisho ayaa daawo doontaan caawa hadduu Alla weyne kuraali ka noqdo. Haddee tahay markii ku horeyso masoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacineynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday dagaal toosa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya balse kala taabacsan mucaaradkii madaxweyne Farmaajo. Ciidamada mucaaradka taageeraya ayaa xalay toole soo galay magaalada Muqdisho, iyadoo ka yimid meelo kamid ah shabeelooyinka sida Shabeellaha Dhexe. Waxay ciidamadan yihiin kuwo ku heeba madaxda ugu sareysa xubnaha midowda musharaxiinta sida hogaamiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif ee Sheekh Axmed. Markii ay soo galeen magaalada, waxay durba la wareegeen meelo kamid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan, sida isgoyska Fagax oo kala qeybiya labada degmo ee Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyo meelo kamid ah degmada Yaaqshiid. Waxay bilaabeen isku fidinta degmooyinka iyo sidoo kale xaafadaha labadaasi degmo, iyaga oo maanta barqanimadii bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale horkicitaanka banaanbaxa dad shacab ah ay dhigayeen oo laga soo horjeeda xukunka muddo dheereysiga labada sano ah. Ciidamo ka tirsan NISA oo si gaar ah u hoostaga taliska nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan, oo kusoo baxay dhaqdhaqaaqa ciidankan maadaama ilaa isgoyska Sanco, Jardiinka ilaa iyo Siinaa ay tageen, ayaa iyagana bilaabay dhaqdhaqaaqa howlgal ah. Waxaana durbadiiba dagaalku ka bilowday isgoyska Sanco oo ah halka marka ugu horeysa sheekada ay ka bilaabday, islamarkaana laysku fara saaray. Dagaalka oo daqiiqado badan socday waxa uu keenay in la kala adkaa waayo, inkastoo fariisimaha ciidamada ay ku sugan yihiin ay u kala durqeen dhinaca isgoysyada Nasiib Buunde ilaa iyo CC. Oo xubnaha mucaaradka waxa ay fadhi ka dhigteen xaafadda CC oo ah bartilmaameed muhiima islamarkaana istaraatiijiyad ah oo ciidankii awood ku gala halkaasi si fudud aan looga bixi karin. Waxa intaa kadib dagaalka mar kale uu ka bilowday xaafadda Mirnaayo oo degmada Cabdilcasiis ee ka tirsan, halkaasi oo ay degan yihiin Senator Muuse Suudi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo mucaarad ah. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkaasi weeraray, inkastoo dharbaaxo adag ay kala kulmeen sarkaalka howlgabka islamarkaana aan waxba xil haynin xilligaani, balse u jooga difaaca madaxda mucaaradka ee Xaadoole. Xaadoole iyo ciidamo uu wata ayaa dharbaaxo kusoo dhuftay ciidanka dowladda oo isku dayay in ay galaan aagga Mirnaayada, islamarkaana ay la wareegaan xaafadaha ay degan yihiin Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aaggaasi oo ah aagga ciidan ayay isku dayeen xubnaha ciidanka dowladda Soomaaliya hogaaminaya in ay xoog ku qabsadaan, balse jab ayay kala kulmeen oo ciidanka mucaaradka ayaa la wareegay aagga Mirnaayada ilaa iyo xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir meelo kamid ah. Waxaana muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqa ugu weyn uu xilligani halkaasi ka soconaya. Dagaalka ayaa noqday mid weji kala yeesha, iyadoo markaana uu si rasmi ah magaalada Muqdisho meelo kamid ah uga soconayo. Waxaa sidoo kale jirta in magaalada meelo kamid ah sida degmada Hodan Iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan, maadaama xubno mucaarad iyo kuwo dowladda ah halkaasi ay ku sugeen, islamarkaana loolanka ugu adag ee xilligan uu u dhexeeyo dhinacyada. Waxaa la ogeynaa tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso, balse mucaaradku waxa ay ka dhawaajiyeen in wax walbo ay isku sameynayaan sidii magaalada Muqdisho ay kaga saari lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sarkaal hogaaminaya ciidanka Muqdisho soo galay xalay toole oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku sugan baraha koontaroolada ay ku wargeliyeen waqti hore inay isaga baxaan goobaha ay ku sugan yihiin, haddii ay diidaan. Waxa uu sheegay in tallaabada kaga qorsheysan ay ka qaadayaan ula jeeday in dagaal toos ah ay gelinayaan. Dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo aan soo xignay waxa ay inoo xaqiijiyeen in amarka ciidamada lagu siiyey booliiska islamarkaana isaga baxayaan goobaha ay kaga sugan yihiin markii militariga ku wargeliyeen, laga yaabo in saraakiil xilka qaadis looga sameeyo maadaama ay iska caabin sameyn waayeen, islamarkaana cabsi ay ka qabaan xoogga iyo gulufka ay leeyihiin ciidankan Muqdisho soo gala ee keentay in isaga baxaan magaalada Muqdisho. Dhawaqa rasaas xoogan ayaa weli xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho si aada looga maqlayaa, iyada oo meelo kamid ah magaalada Muqdishona barakac uu ka bilowday. Degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Cabdilcasiis, Shibis ayuu si toos ah uga bilowday barakaca ay sameynayaan dadka shacabka, kuwaasi oo ka cabsi qaba in dagaalka hubka kala duwan ee laisku adeegsanayo ay waxyeelo gaarsiiso. Waxa ay dadkani ahaayeen kuwo si aad ah u barakacayay, maadaama sawirada laga soo qaaday, muuqaalada laga duubay ay muujinayeen caruur iyo haween gacmaha is haysta islamarkaana ka qaxaya xaafadaha degmooyinka Kaaraan, Cabdilcasiis, Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Arrintan iyo sidoo kale dagaalkan waxa ay keentay maadaama la isku fahmi waayey doorashooyinka, islamarkaana arrimaha doorashooyinka ay noqdeen kuwo aada u cakiran, baarlamaanka muddo kordhin 2 sanahana uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo labada ogyahay in dowladda federaalk Soomaaliya muddo kordhintaasi si aada looga diiday, balse Farmaajo ayaa ku dhaga adeegaya sii socoshada muddo kordhinta iyo sidii ay usii jiri lahayd. Waana tan keentay in mucaaradka galaangal xoogan uu sameeyo, islamarkaana isku diyaariyo guluf colaadeed oo ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa soo shaacbaxday arrin si weyn dadka ay kala yaabeen kadib markii wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu sheegay in lacagihii kabka ahaa ee dowladda la goostay, islamarkaana ay xilligan taagan tahay sagxadda. Ciidamo badan ayaa laga yaabaa in arrinkaasi awgiis ay kasoo baxaan dhinaca difaacyada dowladda, islamarkaana mucaaradka lacago ay usoo doontaan, maadaama laga baqdin qabo in dowladdu ay bixin weyso mushaaraadka bilaha soo socda shaqaalaha dowladda iyo ciidankaba. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in dalalka deeqbixiyaasha ay goosteen lacagtii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka oo ay hadda wajahayso xaalad dhaqaale xumo oo aada u daran. Lacagihii kabka ahaa ee adduun weynahana siin jiray waxa ay noqdeen kuwo nagala goostay, xoogaa Sacuudiga iyo Qatarna siiyeen ayaa mushaarka ku bixinaynay, innagana waxaan markaana ku dadaalaynaa sidii isutashi aan u sameyn lahaynay, waxaana taagannahay sagxadda. Beele ayaa sheegay in dakhliga dowladda oo usoo xaroodo gudaha uu markii hore ahaa 30, inta kalena ay ka heli jireen dalalka deeqbixiyaasha, kuwaasoo iminka lacagtooda goostay, sidaa darteedna loo baahan yahay in Soomaalidu isku tashato. Bishii tagtay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ilaa iyo sideed wasaaradood ayaana qaadan mushaaraadka bilaha ah kadib markii dowladdu ay awoodi weysay in ay bixiso. Sida xogaha ay sheegayaan, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo dowlado ay ku jirto Sacuudiga ayaa joojiyay lacagtii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya miisaaniyadeeda, waxaana sababtan lagu sheegay in muddaxileedka madaxda uu dhammaaday ay qeyb ka tahay in muran siyaasadeedka la xallin waayey. Soomaaliya ayaa markaana weji kale oo hor leh iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kale faraha la gashay, maadaama cabsida ugu weyn ee dadka qabaan ay tahay in xaaladdu sidan iska sii bedesho. Dagaalada maanta Muqdisho ka dhacay kuwa hadda soconayana waxay yihiin kuwo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhaqdhaqaaqa ciidan waxa uu yahay Mid si aada isu taraya, iyadoo wadooyin muhiim oo magaalada ka tirsanna ciidamada dowladda Soomaaliya ay xirteen, halka qaar kalena ay xirteen kuwa mucaaradka oo kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyay hay'adaha dowladda 12-kii bishan aan ku guda jirno ee Abriil 2021.